Ciil iyo balaayo iyo mar markaad yara murqaabado waxbaad dee la wacyi naag walba wixii wasay unba ku waalata, waxbaa ku waashaa moogta saacadaha.
Xor baa ayaa xor baa tahay, doobi doobi laandheere xor baa tahay.
Lacagtii baddaan raadinayaa, lacagtii badda. Giim soo dalba, cawalay ka garaacaya, giim soo dalba.
Haye.
Lacagtii badda ayaan raadinayaa, lacagtii badda, lacagta baddana ayaan raadiyana, waa inay ii timaadaa. Iminka ciyaarka dhacay kule waa lagu siiyo. Giimka soo dalbo, giimka soo dalbo, diiniyow, diiniyow, giimka soo ii ciyaara, ii ciyaaro. Lacagtii badda waa in eedda la siiyo, eedda u ciyaara dheh.
Ha u ciyaara, u ciyaara, Qamra, Qamra Taa Cumar u ciyaara.
Oo aduu khadraad igu Eedda maxaa loo odhan wey?
Loo ciyaaro. Ha, eedo qurux badan, eedo qurux badan, maamada sharafta leh ee hooyada u ciyaara.
Waar shaashada ii garaaca oo ii ciyaara oo lacagtii ha la helo oo libaaxyada saa usoo dira. Taclaabi.
Oo lacagtii badda maxay ahayd?
Lacagtii badii la iibiyey, ila Muuse iibiyey. Lacagtii berigii uu Siilaanyo BB Dhool uu ka iibiyey, BB Wall uu ka iibiyey, waxaan ka helay lacag 1500 ah. Lacagtii imika waxba kamaanaan helin uu ka iib, anu waxba kamaan helin, malaa dadku waxbay ka cuneene. Dee imika Etoobiya badii laga iibiyey.
Wadama lacag baa la kala qaatay.
Dee maxaa laga kala qaado? Waaba kala socotaa, adduunka waa kala socday, xitaa hub baa la kala qaatay. Adigu miyaad hurdaa? Ma caqliga baa 12-ku kugu soo degaa?
May, anigu siyaasadda uma dhex gala anigu, eedo quruxey.
Lacagtii baan u baahanahayo. Dee waa maaragtay ciyaalkii waxaan leenahay imika waa imisaa nahay? Afar baanu nahay, afartayadaas dee makaahil baanu kasoo jeedna, lacagtii baanu rabnaa. Marka waxay doontaba ha noqotee, iminka giimkan allay ciyaaro, eedada u ciyaara dha u cumaamada.
Eedada Qabraha loo ciyaaro, Qabra Jaamac Cumar ha loo ciyaaro, maamada carruurta korsanaysa ha loo ciyaaro dhaqsada.
Maya, de waxaan u baahanaya waa imika fasli baa la galay, lacagtii lagu soo jeedi lahaa iyo bigwacdi baa la rabaa.
Wacdi.
Haa, iyo tii diyaaradaha iyo tii helikobtarada iyo eedda saasay tiraahdaa, iyo eedda hayaay, eedda waa in wax la siiyo, eedda muxuun baa laga qaada, eedda wax la siiyo, loo taabto, loo garaaco, loo ciyaaro.
Waa.
Ilaa carruur ba eedda qabtaaye.
Eedda carruurta been maaha wallah.
Mise adaa ku shubanaya le igu shuba, igu shuba.
Eedaa loo ciyaaro, eedaa loo ciyaaro. Afar bax soo dira, afar bax, afar bax.
Adigaas aniga mabaarka waxa lay soo dirayo, war bal afarta afartooda ii dirayo, shantooda.
U dira, u dira, haya, xaggaana ka dira, xaggaana ka dira.
Anigu mabaarka adiga afar marka laga arana afar ba laga rabaa.
Ha.
Laba diin wiilkaa laga wada ciyaaraynaaye. Eedhe eedo, imika anigu ilmo yaroo iga maqnaabaan imika u dacwoonaya.
Waa ku joogaa.
Faransiisku ila joogaayo, ilmo yaroo aan dhalay buu ahaayo, aan dhiibay oo duruufta iga dhiibtay, oo markii aan dhalay baan dhiibay.
Waa imika xaaladooda carruurta aad haystaa waa imisa?
Eedda waan xanuunsanayaa, dhibaatay haysataa, rafaad bay haysataa. Ilmo yar baa intaan nin ayaan dhiibay. Ilmaha yar waxaan u dhiibay laba qodob labadaba. Kow, carruurta kalaa iga yaryaraa. Laba, caafimaadkayga, xaaladda caafimaad ayaa igu xumayd oo waxaan qabay sokor baan qabay, oo ilmaha sokor baa ku dhalay, uurka sokortaa ku dhalay, balaa baasharka la yidhaahdo. Ilmahaas waan dhiibay, gacantaydu ka baxay. Markii aan dhalay baa waxaan ku uri ilmaha ma hayn karayo, dabeedna ma hayn karayo. Markii ani baa ilmihii dhiibay, dabeedna ilmihii imika waa inaan soo celiyo oo aan carruurtii ku soo daro.
Haye haye.
Marka ilmaha waa inaad ila doontaan oo aan looyar baan qabsanayaa hadda, looyar qabsa baa lagu yiri. Marka ilmihii waa ina soo celiyo oon keeno guriga oon soo celiyo, waa loo ogolyahay, waxba qabaan, laakiin looyar baan qabsanaya. Ilmahaas wuu iga maqan yahay, dee anaa dhalay.
Warqadihiis iyo xilligaa ku dhalay iyo dhakhtarkii wixii oo dhanna waan haystaa.
Goormaa dhiibtay? Goormaa dhiibtay?
Waxaan dhiibay 2016-kii baan dhiibay. Haa, waa inan weeyaano. Waxa weeye 2006, 2006 waxaan dhiibay 2016-kii baan dhiibay. Inanka yara Maxamed yaru ka wen yahay, carruur waa makaahir weeyaan. Ilmaha yari waa inan weeyaan. Halkan baan ku dhalay, abiyarkan ila joogaa. Marka abiyi sharci iyo daxotanimasa luuqadna mu garanaynin. Ninka carruurta dhalay baa dhalay. Waanu ku heshiinay ilmaha. Marka ilmaha wuxuu igu yidhi iska soo xaaq buu igu yidhi, iska soo xaaq. Sheekadu sheeko fog bay ahayd. Marka ilmaha yar waa ilmo yaroo dee iska miskiin ahaana dhalay. Intaana waan ilaalin jiray, dushaa ka ilaalin jiray. Dhakhtarkaan dhigay. Dhakhtarka markaan dhigay, dad baa qaaday, iga koriyey ilmihii. Xilli alla xilliga doonaan la wareegi karaa ilaa anaa hooyadiisa. Laakiin waxaan aan u baahanahay idinkama sheekayn karo eedo. Maanta waa layla soo hadlay, sawiradiisa iyo wixiisoo dhanna waan hayaa, anaa dhalay.
Dadku waxay soo qorayaan waa Qadri waa beenteed.
Khadraa been sheegaysa? Waxay dhashay Khadri been ka sheegtaa miyaa?
Way soo qorayaan, dadkaas soo qorayaan, waa dadkoo munaafiqiinay.
Tidiyaana Maxamed kaale, Maxamed yaru ilmuu ka waye, waana walaalkii. Biyaha hooye, biyaha, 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 biyaha dhigmo, biyaha dhigmo, biyaha dhigmo.
Garaac asxaabi.
Ilmaha yar Maxamed yar uu ka wan yahay baan kuuri, duruuf baana iga dhiibtay. Ilmahan uu ka wan yahay ilmuhu baaskeelada wata yar ee 6 jirkaa buu ka wan yahay, 7 sanuu jiraa. Oo salaam saw salaam ku no tonton bon tonton
Et tonton?
Tonton adeera waa ku salaamaya ku tonton.
Tonton, viens voir ce que c'est.
Waxba ma laha, dhibaata waa chercher ton frère.
Et oh, regarde.
Ilmaha sharciga waa laygu ogol yahay, laakiin loo yar ina qabsado weeyaan. Sharciga wuu ii ogol yahay, waan qaadanayaa xilliga rabo.
Carruurta imika intaad haysaa, Qadraay?
Waa
Vélo. En plus,
Tonton waan ciyaarayaa buu kuri. Tonton aniga ciyaaray buu kuri.
Regarde, regarde, tonton.
No, pas, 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 attention, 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 ça va pas. Ouais, je sais, je sais. Ouais, tonton, il est là, tonton, il est là. Adeera waa aniga baskeelada wada buu kuri ku dhahay. Walaalo, aniga ilmaha dhibaata iga dhiibtay. Carruurta aabahood luuqad muu aqooni, muu caawin karaynin. Carruurtayduna ninka waxaan isqabnay muddo 4 sano, afar carruura baan u dhalay. Dhibaato badan baa nagu dhacday, rafaad badan baa nagu dhacay. Waayahayga laabta ku haystaa. Anigu markaa Khadraa been sheegaysa iyo Khadraa waxay sheegaysa iyo ilmaha waan dhigay, dhakhtarkaan dhigay. Ilmaha dhakhtarka ayaan dhigay, dhakhtarka ayaan dhigay. Warqadaha saxeexayna waan haystaa. Gobolkiina kamaan guurin, waan deganahay. Ilmaha markii aan dhalay waxaan laba qodob labadaba. Mid xaalad caafimaad bay ahayd oo maan caafimaad qabin, oo waxay igu dhacday sokor baa igu dhacday, waan xanuunsanayay oo xanuunka sokorta ee ilmaha ee black basharka igu dhacay. Ma garanaya inaad imaqlayso, walaal.
Suuca baa lagu maqlaya.
Waan xanuunsanayey. Wala shaashada ii garaaca haddaydna waxba aniga ha ii ciyaarinaba, shaashada ii garaaca bis. Black basharka xanuunka la yaaba baa igu dhacay oo sokorta dumarka uurka markay ku dhacaan baa igu dhacay. Dabeedna ilmaha waxaan ku dhalay 7 bilood baan ku dhalay. Sida caadigaa dadku u dhalaan umaan dhalay, 7 bilood buu ku dhashay. Waxaa lagu koriyey quraarad. Quraaradii markii lagu koriyey waxaan dareemay caruur kalena waan haystay oo carruurtaydu isku xigxigeen xigxigeen. Marka adigu aabbihii carruurta dhalayna way caawinayay, way garab taagnaa, laakiin dhaqaale ahaan iyo ma garanaysaa mar kasta waxaan qaadanaya taxigaan qaadanaya, taxiga ma qaadanay lacag soo bixi. Adigu dhibaato badan baa igu dhacday. Ilmihii already sidii ahaydba waan saxeexay, dhakhtarkaan ku saxeexay, waayaha iga saxeexay carruurtii wixii.
Ha ooyin, ha ooyin, Qadrey, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, qalbiga ha ooyin.
Waa taa labaay. Haooyin maamo, maamo, haooyin, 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 haooyin. Aamo, jacaylkadu haraaday, hadhowbaad helaysaaye. Haooyin, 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 aamo, haooyin, aamo, haooyin, aamo. Dhexda xidho, haooyin.
Horta kow waxaan haystay xanuunka sokorta ayaan qabay.
Siyaasada garaaca soodo.
Xanuunka Diiniyo, waxa fiican inaad waraysato.
Siyaasada garaaca oo
Diiniyo, haddaanad waray aniga aanad dhegaysana, waan iska tegayaa. Anigu dhibaatay haysata ilmahaygii waa dad baan warqadaha saxeexay. Warqadaha markaan saxeexay waxa laigu yidhi 3 bilood baad haysataa inaad dhakhtar kala bixi karto. Aabaha carruurta dhalay caawa waa laga yaabaa inuu inankiisa ku naxo. Wuu igu yidhi ilmaha iska soo xaaq, ilmaha iska soo rid baa la isku ogeyn. Faransiisku ila jooga ninka ilmaha dhalay, anaana ilmaha saxeexay.
Waa qolama?
Isagu markaa sharci Carruurta buu la dhashay, iminkaa kutusayo waa walaalkood.
Waa qolama?
Ninka 4 sanaan isqabnay baan kudha, 4 sanaan isqabnay. 4 sano markaan isqabnay, 4-taa sano sanad walba uur baan lahaa. Dabeedna markaas waxaa dhacday carruur kalena waan haysto oo kaloo yaryar, waayo badan, waxyaaba badan baa igu dhacay.
Haooyin, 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 haooyin.
Marka waayo fara badan baa dhacay. Iminka sheekada igu xumi waxa weeyaane, markii aan ilmahaygii aan ilmihii waan saxeexay, dhakhtar baan ku saxeexay ilmaha. Already waxaan ku dhalay, ilmuhu wuxuu ahaa dhalashadii caadigeed kumuu dhalan, wuxuu ku dhashay 9-kii bilood wax ka yar buu ilmuhu ku dhashay.
Toddoba kudhaay buuxa.
Maya, 7 ku dhalay muu ahayn. Dawooyin baan qaadan jiray macaanka, dawooyinka macaanka wixii waa noloshada waa laiga fooliyey, waa laiga fooliyey. Markii si fiican laiga dhaliyey waddanka waa dhowr dhakhaatiir laiga dhaliyey, siltible fashwelaba ee laiga dhaliyey, si fiican laiga dhaliyey baa waxaa lagu riday quraarad. Quraaradii markii lagu riday baan caanaha loo lisi jiray caanahayga. Qof kastaa dareemi kara ilmaha marka quraarada lagu ridaa uu ku koro. Markaa waxa dhacday, waxaan samayn kari waayey, bas baa la qaataa, baskii baan qaadan kari waayey, waayihii baa lugta iga xidhay, carruurtii kaloo yaryar, waxaana ka sheekayn karin oo badan.
Hadda markaa maxaad u baahantay? Hadda maxaad u baahantay?
Ilmahaygii maanta wuxuu jiraa dadkii soo koriyey, dhakhtarkii aan dhiibay, wixii oo dhan.
Hadda markaa maxaad u baahantay in lagaa caawiyo? Aad bulshada ka dalbanaysaa? Dad badan baa ku daawanaya.
Horta marka hore saduuxaan u baahanay ilmahayga warqadihiisi baan haystaa, waddan Yurubaa jooga, warqadihiisi baan haystaa, anaana dhalay, hooyadii baa dhakhtar baana ku dhalay, carruurta ku dhalay, gobolkii baana deganahay. Taasi waa qodob.
Sax.
Xaq baanan u leeyahay la kulankiisii, xaq uma lihi, lama kulmi karo, waayo waan saxeexay. Laakiin waxaan u baahanahay inaan looyar qabsado. In badan waxyaabaha aan isla qaawiyo qabrada waxa buu ka mid yahay, noloshayduu ka mid yahay ilmahaas. Waayo sababtay tahay hooyo ilmaheedii arkayso aan la hadli karin oo soo qaadan karin. Waa ilmahan anigu saxeexay, ilmahaas anaa saxeexay, dhibaataana iga saxeexay.
Markaa maxaad ku saxeexday? Ma in lagu soo koriyo si laskama qaato?
La iska qaataan u saxeexay markii hore, duruuf baana iga saxeexday. Kow, ilmaha quraarad buu ku jiray, caanihii markasta waktigii baan ka raagayey, kumaan imanaynin. Hooyo keligeeda baan ahaa. Aabaha carruurta dhalay faras buu ila jooga, carruurta kale isagaa dhalay, gid isagaa carruurta afartan dhalay ugu yaryar, saddex baan imika uu aabahood yahay, waa carruurta yaryar makaahil. Ma garanaysaa, isaga laftirkiisa waxaan ku shinay ilmaha la iska soo xaadho, iska soo rid buu igu yiri. Markaa ilmihii waxay waabaa fuuri, isagu luuqad fara badan muu garanay, sharcina markaa muu haysan hagaagsan. Ilmihii waxaan go'aan ku qaatay, ilmihii mar quraarad la geliyey, caanay wakti baa kala raagay, wixii waktigii ballamihii laga qabtay, wixii oo dhan. Markii dambe waxaan ku uri waxaygii baa la eegay, xaaladaydii baa la eegay. Markaa waxaa la keenay ilmaha uu beejkayga ka baxo oo ma garanaysaa iyagu ilaashadaan oo aan saxeexo Oo si ma garanaysaa uu aniga ma garanaysaa uu systemkayga waxayga dhan uga baxo. Laakiin haddii aan lawyer u qabsan karo, maalin maalmaha ka mid a ilmahaygii ila hooyadii baan ahay, duruuf baana iga dhigtay, anu kibir uma dhigin. Hooyadii baan ahay. Hooyadii ilmaha yar hooyadii baan ahay. Duruuf uma dhigin ilmahayga, kibir uma dhigin. Marka ilmahaygii, inankaygii imika waxaan u baahanahay in lawyer lay qabto, lawyer fiican lay qabto, ilmahaygii lay soo celiyo, uu ii yimaado. Warqadahaygii baan haystaa, dhakhtarkii baan haystaa, caafimaad wixii oo dhan waxba igama lusana, dacwad igama gelaya dacwad.